Iyadoo 1da bisha May sanad kasta dunidao dhan looga dabaaldego islamarkaasina laga xuso munaasabadda shaqaalweynaha dunida, ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxaa laga xusay munaasabadda 1da bisha May oo ah maalinta shaqaalweynaha dunida. Munaasabad si heer sare loo sagaasimay islamarkaana lagu xusayay maalintaasi ayaa lagu qabtay xarunta howlka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaadisay Wasaaradda Shaqagelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey afka shaqaalaha bulshada rayidka ah iyo sidoo kale ururadii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrintaa soo sheegto, aanad odhan waa specialist annakaa dabagelino wiilkan wanaagsan oo soo diiwaangelina in ajaanibkaa wax lagala qabto.
Maanta waa maalin loo baahan yahay dunida daafaheeda ururada shaqaalaha iyo shaqaalaha dawligiiba runtii noocyadooda kala duwanba inay isku tahniyadeeyaan maalintan oo ah maalin loo asteeyey inay raadsadaan xuquuqda ay leeyihiin.
Inay sideeda u sheegaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu xidhiidhka guud ee ururada shaqaalaha oo ay 2002dii diiwaan geliyeen oo ilaa intaasoo dhan shaqaynayay. Xidhiidhka guud ee ururada shaqaalaha Somaliland waxaa loo diiwaan sharci gareeyey in la sameeyo urur baheed gaara, ku macallimiin, ku dhisme, ku dheer oo isku farsamo ahba, hal unit oo urur la sameeyo.
Gabagabadii munaasabadaasi lagu xuseeyey shaqaalweynaha ee 1da bisha Meyna waxaa soo gabagabaysay wasiirka Wasaaradda Shaqagelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Ururada shaqaalaha rayidka ah ee kala duwan iyo shaqaale weynaha kale ee qaranka wixii kasoo qayb galay, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, waxaan marka hore hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaale weynaha adduunka maanta munaasabadda 1da May darteed. Waxaan leeyahay sanada sanadeeda ku gaadha barwaaqo iyo bashbash. Gaar ahaan waxaan si gaara u hambalyeynayaa anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, guud ahaan shaqaale weynaha reer Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha rayidka ah oo wasaaraddan si toosa u hoos yimaada. Waxaan Eebbe idinka baryayaa inaad ku gaadhaan sanada sanadiisa barwaaqo iyo bashbash iyo isku fil. Waxay wasaaraddani ay xukuntaa inay u hadasho iyo inay ilaaliso intaba xaq u leedahay waa shaqaalaha rayidka ah iyo ururadooda. Waxaanu diiwaan gelinay dadka ajaaniibta ah ee dalka Somaliland ku sugan iyo shaqooyinka ay kala hayaan, wadamada ay ka kala yimaadeen iyo aqoomaha ay leeyihiin. Run ahaantii waad nala wadaagi doontaan biidni Illaahi tacaala. Wuu soo dhammaaday tirakoobkii.
Munaasabadda ballaaran ee saaka lagu qabtay howlka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, islamaraantaana ahayd munaasabadda lagu xusayay 1da bisha May oo dunida oo dhan loo asteeyey inay noqoto maalinta shaqaalaweynaha dunida, gabagabadii waxay kusoo dhammaatay jawi degan iyo mid farxadeed. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV, Hargeysa.